Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii soo salaamaya reer Jabuuti. Waxaa ku soo noqday maanta, noo yimid maanta haddana macaawa noo soo noqday walaalkeen Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal oo Montréal ka soo baxay oo berito la isku soo diyaariyey inuu ka banaanbaxa, inuu ka qayb galo baalkii maxay ahayd dadka walaalihiina oo ku barakacay Garbaciise oo génocide-ka ka dhacay, inaan isgarab taagno oo dhawaaqayana aad aan u gaadhsiino ummadda iyo caalamka o dhan siday dadka xaggaa lagu hasuuqay oo génocide ka dhacay, inaan hiyo hooba isgarab taagno. Iyo Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gulaal uu maanta dib Montréal iminkaan ka soo qaadnay, uu soo galay. Aad buu u mahadsan yahay walaalkii, kusoo dhawow. Talabaada, xaggan waxaan ka hambalyeynaynaa guddida ka soo shaqaysay ee banaanbaxan quruxda badan leh, dadka isku yimid, comité-ga exécutif-ka oo soo nacamday, soo xulay oo ka soo shaqeeyey say dadka reer Jabuuti iyo Soomaalida, ummadda Soomaalida meel kastay ku nool yihiin baaqaa u diray oo yidhi: maanta waxaan ka dhiidhinaynaa inaad dadkeenna walaalaha ku barakacay Garbaciise in la isgarab taago hiyo hooba. Annagu xaggaa ma joogno, qurbaan joognaa. Waxay dadka nooga baahan yihiin cod bay nooga baahan yihiin, gargaar bay nooga baahan yihiin, dhar bay nooga baahan yihiin, daway nooga baahan yihiin, shiraac bay u baahan yihiin. Waxaa dadka meesha ka barakacay, waxaa lagu leeyahay waxa dadka waxa degan dadkaas waa 70,000 oo qof baa degan xaggaas. Waxaa barakacay 37,000 yaa barakacay oo ciyaal u badan oo meesha ka barakacay oo ka tegey oo maanta hooy iyo aqal iyo guri iyo cidla oo meel cidla iska jooga. Maantana waa arkaysiin waqtiyada iminka xagaaga Etoobiya roob badan baa ka daa. Waa waqtigii oo dhulka dee beeraha u baxa waqtigan oo kale, cedeedaha waqtigan xagaaga joogno. Dadka dare kaniicadii baa cunaysa, waraabihii baa dhinaca ka cunaya, daranyaa jirta. Dadka intaa leg xalkee baa la dejin oo wax loo qaban? Waxaan leeyahay dadkaasi guddida ka baxday Ottawa oo isxil saartay dadka walaalahiina oo iyo dadkooga walaalood u shaqaynaya Garbaciise oo dadka Ciise oo dhan u shaqaynaya, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Soomaaliya jooga, dadka u shaqaynaya guddidan aad baan u soo hambalaynayaa. War dadka meesha ka shaqaynaya oo habeen dharaar u hiilan oo habeen dharaar dhexda u xidhay oo u soo jeeda, hadday noqoto Edmonton, hadday noqoto Montreal, hadday noqoto Ottawa, oo dadkooga Etoobiya lagu gumaaday maalin kasta u soo baxaya oo mishaare ku qaadinayn. Qofka markuu qurbo joogo muxuu eegtaa? Saacado la eegtaa, saacado. Saacaddii waxaa lagu shaqeeyaa $20. Anu saacaddii waxaan ku shaqeynay male Montreal waxaan ku shaqeynay $25 baa saacaddii ku shaqeynay. Se maanta dhexdaan u xidhay inaan dadka walaalahay aan bilaash ugu shaqeeyo. Rag badan oo iga horreeyey oo qadiyadda Ciisaha ka shaqeynaya horta xaggan baan ka soo balaynaya. Anigu dee Jabuuti maan ku mashquulsannaha oo Jabuuti maan ka hadalaa qadiyadeeda. Xaggan Etoobiya dee inta badan uma soo jeesno. Wax dee anu inta badan aan dee haddana si fiican uga kala fahmayay ma jirto. Se maanta waxaan isgarab taagayaa dadkayga ku barakacay oo lagu hasuuqay Garba Ciise. Dadkii ka soo baaqaa ka soo jawaabina maxaa leenahay? Ilaahay jazaaka Allah khayran naga siiyo. Maantana waa weli waan ku jimcaan, maantana waan ku soo noqonaynaa. Dadka haddana baaq qaylandhaar baan u dirayaa. Britol waxaa loo fadhiyaa ree Ottawa, ummadda Soomaalida meel kastay ku noolyihiin Ottawa, de sud iyo nord iyo ouest meesha joogaan. Waxaan beri tegaynaa haddana aan ku muujinaynaa wixii ka dhacay Garbaciise, hasuuqii ka dhacay, inaan berigu soo baxno, aan safaaradda Etoobiya isku imano, aan Etoobiya federaalkii baa dadka laayey, Etoobiya dadka laysay, shirba shirqool baa Ciisaa loo dhigay, shirqool baa ku dhacay dadkaasi. Waxaan leenahay inay beritoole laysku soo baxo oo la imado meeshaasi oo dadka loo muujiyo taageeradiinna. Waxaa loo muujinayaa ummadda caddaanka, dadka dee dadka ummadda Nations Unies ee Maraykanka. Waxay doonayaan inaan u sheegno, u fariin dirno, aan ka idhahno: war beritoole waxaan xaggan u soo noqonnaa, jimciyar u imanay, maantana u imanaynaa dadkan masaakiinta walaalaheenna oo lagu gumaaday oo lagu laayey, inaan leenahay génocide baa meesha ka dhacay, inaan codkayna iyo dhawaaqayna aan dadka tusno, inaan dadka xasuuqa laga joojiyo, xasuuqa laga joojiyo ayaanu soo baxnay. Dadka maanta waxaa isku yimiday, waxaa maanta loo dhannaa dadka reer Jabuuti oo dhammaan reer Jabuuti, mucaarad iyo muxaafadda. Maanta horta qadiyadda maanta mucaarad meesha ma joogin. Waxaan u joognaa qadiyad la yidhaahdo waa qadiyaddii Ciisaan u joognaa maanta. Qadiyaddii Ciisaha ayaan u joognaa maanta. Mucaaradna ma ahin, muxaafadna ma ahin, male. Waxaa loo joogaa maanta u imanay ilaa wax quraataan imanay maanta dadka génocide ku dhacay Garba Ciise oo dhibaatada ku dhacday ayaan u soo baxnay inaan codkeenna iyo hadalkeenna aan dadweynaha u gaadhsiino, sidii dee maxkamadda loo dhigo oo dadkii la hor keenay cadaaladda oo la hor keeno maxkamadda oo la hor keeno. Warba maxaan joognaa? Waa qarnigii 21aad. Adduunka kamay dhicin ciyaal yaryar oo la qalqalayo, dumar la qalqalayo. Inkastoo loo sii sheegay baa la yidhi, iminka saan marka ku hayno, loo sii sheegay, la yidhi meeshaa ka sii baxa.
Dadkii Soomaalidii, ninka madaxweynaha Soomaali, muxuu baalkii, muxuu ahaa meesha Soomaalida, madaxweynaha Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar. Tug weyn weyn.
Ciidanka uu ka qaaday Soomaalida oo markay xaggaa degnaan 4000 oo ciidana laga qaaday. Ciidanka waxaa ku jiray 1300 oo ciisaa ciidankaa ku jirta, waa la qaaday Etoobiya. Meeshii dagaalkii baa la geeyey, waxaa la yidhi Tigreega iyo xabuustaa la qaado, xalkaaba loo diray.
Tigreega.
Marka halkan dadkii joogay maxaa laga yidhi? Waryaa, meeshan waa la soo galayaa, waa la soo galayaa, ka baxa meesha. Dadkii meeshaa fadhiyey, ciisii meeshaa fadhiyey, waxay yidhahdeen: "War anagu kama baxayno, anagu xaggan baan ku dhalanay, halkan baan joogaynaa, halkan nagu dila, meel kale ma haysano, meel kalena ma garanayno." Marka waxaa meeshaa ka dhacay, annagu waxaan dénonce baan ku waxaynaa, dee waan dénonceynaynaa wixii Garbaciise dadka meesha lagu laayay. Aadna waan u hambalyaynayaa dadkii soo qabaqaabiyey oo ka soo shaqeeyey shaqada quruxda badan leh oo midnimo ku jirto oo ku jirto, maxaa yeelay isku dubnishi yaanu isku imanay meeshaasi. Waxaan cod ka wareejinayaa walaalkay Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Gulaal. Ku soo dhawow oo kusoo ka yimid Montreal, isagoo wallahi bilahi maanta aad maanta wax baran buu Jabuutina xoogaar baan ka hadlaynaa. Maxay ahayd, waxaanu ka hadli doonaa. Okay, Xuseen, adna ma hadli? Marxaba, waan ku dhibi codka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Ottawa, maanta inima baran. Reer Ottawa, walaalayaal, dhammaantiin horta waan wada salaamayaa. Dad jiraa tihiin. Waxaa weeyaan maanta Jabuuti iyo taliye iyo keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa waxaa maanta nagaga daran 760 qof oo dadkeenniya oo maanta Canfartu meeshii ay degganaayeen ay ku xasuuqday. War dhammaantiin waanu wada salaamayaa. Wiil Muuse, welcome brother. Dhammaantiin waxaa weeye walaalayaal, innaga maanta waxayna quseeyey waxa weeyaan dadkeennaa la laayey ee dacaskeenna dacaskooga lala wareegay ee sida arxandarradaa loo diray. Laakiin waxaa hoogay oon balanbalay oo bilaa dacasa ninka maanta dadkiisa u hiilin waaya. Ninka maanta waxaa la yidhi doofaarka baa la yidhi Ilaahay wuxuu cadaabaa ficil darri buu Ilaahay u cadaabaa. Waxa weeyaan annagana la mashquulin maayo oday Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo oo waa hore ka shubay oo asaasaqay oo kaadidii xaarka uu dhaafayo, annagana laguma mashquulina maayo. Walaalayaal, waxaan xasuusinayaa Radio London, idaacaddii masiibada Ilaahay qabtay ee ninka président de l'Assemblée-gu fikirkiisa uu lahaa ee uu sameeyey gellinka inaad u fiirsateen iyo kale mooyaan. Waxay nagu jeediyey, waxay dadkii Jabuuti lagu laayay baaba haysaa. Jabuuti ayaa lagu laayey, macafar baa lagu laayey, goor maa la laayey? Bal beentaa intaa leg eega. Wa ayo dadka Canfareed ee Jabuuti lagu xasuuqay ee uu Cabdilaahi Cabdi uu laayey? Dad gadooday oo faasas la soo baxay oo social mediaga soo dhigay faasas intaa laaleeg iyo ka oo ku leh wasiir hebel hebelkan kale ayaan dilaynaa. Dadkii iyaku rabshada bilaabay ee ciidanka Jabuuti ee booliiska ee iska bila effectif-ka ay rashta ay la dhaceen ayay dadi ka dhigayaan xasuuq, ay leeyihiin baal reeryeed baa meesha ka dhacday. Ha la socda oo tiradana ku darsada, walaalayaal. Garbaciisa maalintii la xasuuqayey ka 72 heures bay aamusnayd. Saddex qof, laba qof oo Canfara oo rashtii ay dishayna oo lagu kala dispersanayo, laga kala kaxaynaya meeshana ilaa maanta, ilaa 1er août, ilaa maanta maxaa ka joognaa? 6 cishaan joognaa. Saa maanta la joogo lixdaa cisho labadaa qof ee hadal haysaa. 760 qof oo dadkeennii ayaa la xasuuqay. Walaalayaal, tii oo laga hadlay ma aragtay? Maya, ma jirto. Waxa weeye walaalayaal, reer Ottawa, mar labaad, mar saddexaad waa ini hambalyeynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baa gob baa tihiin.
Dad gob
Doofaarka Ilaahay wuxuu cadaabaa ficil dari weeyaan. Waxa weeyaan Garbaciisa ilaa intii cadaalad helayso, ilaa inta les auteurs seront traduits devant la justice, ma aamusi doono. Meel walba mudaharaad ka jiro waan joogaynaa, waana imanaynaa, waan dénonceynaynaa. Reer Ottawa, mid baa laakiin inii sheegayaa. Beritoole waxa weeyaan inaad nageysaan baarlamanka hortiisa, inaad nageysaan weeyaan. Maalintii horaa safaaradda ku mudaharaadnay. Waxa weeyaan maxaan baarlamanka u tegaynaa? Baarlamanka waxaan u tegaynaa dowladda federaalka ee Canada Etoobiya sanadkii budget waxay siisaa 500 oo malyuun oo doolarka Kanadiyaga siisaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay lacagta aad bixisiin ayaa dadkayga lagu xasuuqaa sanad walba oo lagu gumaadaa.
Kolkaa waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, beritoole baarlamaanka inoo horgeeya. Meesha waxun baa ka dhacay, waxaan inaba caadi ahayn baa ka dhacday. Intaa waan u soo noqon doonaa reer Otaawo iyo Garbaciisa iyo mudaharaadka. Waxaan doonayaa xagga inaan reer Jabuuti u sheego, gabadh waxaa jirta la yidhaahda Marya Jaamac oo 2017-kii aniga ila soo hadashay, oo ninkii Qaadire la odhanaya idaacadda haystay uu gabadhaa dulmay, fool xumeeye, weliba uu 5 sano bilaa bishaaro ka dhigay. Arrinkii baa social mediaga ka sheegnay, iyadii baa hadashay. Gabadhii shaqadii laguma celinay. Munaafaqaadkii RPP-da, Ilyaas Muuse Dawaaliyo islaantii baa u yeedhay RPP-da, gabadhii loo shaqa geeyey. Maanta waxaa la sheegayaa gabadhii Marya Jaamac meel aliyaaliya meel ay ku sugan tahay lama hayo. Muddo 3 cishaa lama hayo.
8 cisho.
8 cisho miyaa?
8 cisho meel.
Muddo 8 cishaa Marya Jaamac lama hayo. Waxaan leenahay, islaantii ma dhegaysateen? Wiil yaroo arxiba maaragtay laga dhaqaadoo la leeyahay ayay maanta oo dhan u doodaysay. War gabadh Marya Jaamac la yidhahdaa jirtaa oo mujaahidada oo Ciisaa oo kelig waa gabadha keliya aata ee Jabuuti joogtaa ee dadkeygii u hadashay ee tidhi waxani sabaabaa maqshay. Gabadhaa waa la leeyahay, sida noogu maqla, jaadaaran baa qaaday baa la leeyahay.
Aqalkaa lagu dhacay.
Aqalkaa loogu dhacay, jaadaaran baa guriga ugu dhacay, guuto dhan oo jaadaarana gabadhaa qaaday. Waa la argagixiyey, ubadkeygii iyo hooyadeed iyo dadkii meesha joogtay oo dhan waa la argagixiyey. Beri toolena waan ka hadli doonaa Maryan Jaamac arrinkeyga waan ka hadli doonaa. Waxaa weeye, walaalayaal, waxaan kaloo inii sheegayaa oo xaggan ka abalyeenayaa Maxamed Jiita.
Of Maxamed Jiita.
Oo qaradkiisii qirtay oo inuu iga qaldanaa qirtay, oo islaantii Sabca Kitaab ee Raadiyo la dhan inay masiibe Ilaahay tahay maanta ogaaday. Maxamed Jiitayo, waxaan ku leeyahay, adig waan ku cafiyey.
Dulqaad baan ku yeelanay.
Waan ku cafiyey maanta, laakiin niman baa jira aanan cafi doonin, niman baa jira aan cafi doonin oo aniga qolol igu furtay. Kuwaa iniga waxaan leeyahay, si fiican ii dhegaysta, inigu cafis ma lihdina. Walaalayaal, waxaan kaloo ka hadlayaa nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, Saalim muu ahaa? Cali Saalim. Cali Saalim ninkaay waa fiis, waa MRD weyaan. Otaa wuu joogaa ninkaay. Ninkaay videoba maanta soo duubay uu leeyahay, videoga marka uu socdo 5 midhir iyo 34 second markuu socdo, wuxuu leeyahay dagaalka Etoobiya ka socda iyo problemka Etoobiya ka socda annaga aan noo keenina. Waayahay, mid baan isweydiinayaa: war dadkii walaalaheen ahaa ee Carabtii maxaa nagu diray? War ma Cali Saalim oo MRD ayaan arkaynaa? War ma kii yaraayee kale ee xagmigii ee ciyaalo suuqa ee odaygii Cali Xasan dhalay ee khaniiskii ee Maraykan joogay baan arkaynaa? Waxay ku sheekeynayaan aad yaabaysid oo xasuuqa meesha ka dhacay inay dadaan ay busta inay saaraan doonayaan.
Wax dhacaya maadalximo.
Cali Xasan oo mid baan ku xasuusinayaa, maanta reer Jabuuti baan ahay baad ku faanaysaa. Waxaad leedahay problemka Etoobiya ka socda Jabuuti ha noo geenina. War maad doohan tahay? War sidee tahay? War Jabuuti ciddii gaalka ka ritay Ciisaha galbeedku ahaa. Bal hadda si fiican u dhegayso. De Gaulle wixii ku mudaharaadayey ee dégage tahaya De Gaulle, non oui à l'indépendance dadkii hayay, war Ciisaha galbeedkii ahaayeen. Halkeed u kala wadaa adigu Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha galbeedka? Halkeed u kala wadaa? Waxaan kaloo ku xasuusinayaa 1991-kii dagaalkii sokeeye uu Ismaaciil Cumar Geelle inuu awoodda uu kula wareego uu doonayey, ee markii dambe dagaal runna isku beddelay, raggii riday ee Jabuuti badbaadiyey ee danaakiradii soo duushay sida xaqdarrada u soo duushay, raggii dacaskooga la wareegay Ciisaha galbeedka ahaayeene. Halkeed maanta aad gooni aad ugu saaraysaa adigu? Waxa weeyaan, maanta dagaalkan iyo xasuuqan lagu sameeyey Garbaciise dad badan bay wejigoogiina bartay, dad badan baan ogaanay. Laakiin Cali Saalimow, waxaan kuu sheegaynaa, MRD hortii, Daahir Axmed Faarax hortii, mucaarid hortii, muxaafid hortii, waa inaad dhegahaaga aad gelisid. Annagu waxaan nahay dad Ciisaan nahay. Markaan ku leennahay dad Ciisaan nahay, waxay ka dhigan tahay dadkayaguna inay wax dulmaan, ay dad xasuuqaan, No, waa diidannahay, mar yeelayno dadkayga in la xasuuqo oo weliba social media lagu bahdilo oo la yidhaahdo problemka Etoobiya ka socdaa xaggana noo keenina. Taana ma dulqaadan doono. Dhagihiina faraha geliya, afartan xagmigaan la hadlayaa, ma fahantay? Waxaana yidhiyey haddaan langage adag inagula hadlana, Geeska Afrika mashaqaad inigu ku leedihiin, Carab baad tihiin, balaayaa tihiin.
Waraga kuleer ka halaw naga kaxeeya, ma rabnay.
Waxa weeyaan maanta waad noo qoran tihiin, meel baad noogu wada qoran tihiin. Waan dhegaysanay videogaaga, Cali Saarimow, nin nadiifaan ku moodaynay, laakiin wiilkayna khaniiska ee Xasan Cali dhalay ee wecelka ee Ciisaha ugu bukaa, gabadha ina dugsiiye ee markii uu rabay inuu dabada uga taga diiday ee ka tiri waraanu naag Ciisaanahay oo dabada leegagama tago, ee uu Cali Yaaqub gabadhii uu guursaday ka qabo ee uu guursaday, ma fahamtay? Xumaanta ninka yara u haya Ciisaha ee ina Xasan Cali la yidhaahdo. War waxaan ku leenahay dhegayso, adiga iyo kaasi san baad maanta noo tihiin. Cali Saalimow, nin odaya oo mas-uula oo sharaf leh oo karaamo leh oo nool baan ku moodaynay, laakiin waxaa noo caddaatay inaad mujrim inaad tahay. Waxaa noo caddaatay xumaanta aad Ciisaha aad u haysid baa noo caddaatay maanta. Waxa weyn Maxamed, alo.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, alo.
Horta dadka waan wala salaamayaa.
Alo. Maxamed.
Wixii xaggaa ka dhacay Etoobiya, Etoobiya ka dhacay, wixii Jabuuti ka dhacay.
Waa kan waxaan Maxamed Cawaale, waa lagu maqlayaa. Ninkaa Cali Saalim buu ka hadlayaa. Maxamed Cawaale, ku soco walaalkade.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Munaafaqa Carabka ee sheegaysiin ina Guulaanow emerde iyo daafku ku daba dhuunta waa munaafaq. Wuxuu u banaanbaxayey 2012kii, anaa indhaha ku arkay Carabta Yeman baraantaa Araabkii.
Haye.
May maqlaysid?
Si fiican baan ku maqlaynaa.
Anaa baraantaa Araabkii iminka waxa ii soo diraan u malaynayaa, Mahdi baa ii soo diray. Iminkana idigu iga leeyahay dadkiina Etoobiya lagu laynay waxba laguma gelin. Bal eeg munaafaqaasi baraantaa Araab waagii 2012kii, 2011, 2012, maalin kastaba Carabtii banaanbaxaysa ee ku banaanbaxi jirtay baarlamaanka iyo ku banaanbaxay. Khaniis haada daawo eeg, waxaan annagaa iskugu wacan. Waxaa keenaya iniga ee dabada ku wata wax markaan leeyahay inigaan leeyahay reer Jabuuti ee dabada ku wata waa maaragtay manaajey canfari buka, dad aan waxba shaqaba aynu aan dan iniga lahayn yaad inagu daba roortay inay idin bahdilaan, ay dadkeenna bahdilaan. Bal eeg ninkaasi anaa garanaya xaggaa buu ku banaanbixi jiray, maantana anagii buu naga leeyahay waxba nagama gelin. Islaantani munaafaqada ee Canfareedna, islaantan munaafaqada ee Canfareedna, walaalahayo, maantaad barateen aad aragteen.
Waa la fahmay Maxamed, oo Maxamed oodiyoskeygii dhulkuu galay ilaa 1er août, maalintii Canfartu ay Jabuuti ay ka dhex bilowday, ay yidhaahdeen Ilyaas Muuse Dawaalaan dilaynaa, ee labadii yaraa lasoo qabtay la xidhay, ilaa maanta waxay ku leedahay dad Canfaraa Jabuuti lagu xasuuqay. Astaafirullah alcadiim. Ciiso maanta waa kaa Ilaahay inii hiiliyey.
Abtiina Gulaanow, markii horeba oodiyaankoodu Ciise ahaayeen. Ciise waa iska naa'iib, cadowgooga iyo sadiiqooga ma kala yaqaaniin. Laakiin walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, eeg, dadkeennu waa dad maaragtay marka loo qoslo waxa fiican maaragtay loo qoslo, la isku macaaneeyo, dadka maaragtay u jijilcaa. Dadkani waa dad xalool xumo ay qurmisay. Dadkani waa dad aaminsan aabbayaasheedii waxa dilay markuu calanka ay qaateen Ciise iyo Ciisaa dilay aaminsan yihiin, Ciisaa shaqadii ka qaatay aaminsan yihiin. Marka waalidadoodii bay uga argoynayaan. Laakiin mid baan doonayaa inay nii sheego, walaalahayow.
Ku soco.
Codna waan soo duubay, codna waan duubayhay. Waxa weeye inaad dhegaysateen mooye, Mahdi adiga iyo Mahdi waa inii soo diray. Eeg, anigu waan raacsanaa in la bannaan baxo, Laakiin walaalayaal, banaanbaxa safaarada Etoobiya lagu banaanbaxayo wax alla waxay keenaysaa iska yar, waayo sida aad sheegaysid, eeg istaraatiijiyada loo dagaalamo waxa lagu banaanbaxo baarlamanka waxa weeye waxaa la doonayaa in la tuso shacabka Kanadiyaanka dad xasuuqa lacagtoodii, taxkoogii, contribuableka Kanadiyaanka taxkoogii inta lagu xasuuqay. Marka waxaa la sameeyaa iminka dad Ottawa way ku badan yihiin dadkeenu, xaafad walba amba district walba députéga ka soo baxa, weliba comitéga affaires étrangèreska waa inay raadisiin. Emailaa loo qoraa, warqad baa la qoraa, isku wala eeg, magacda baa la bedelaa, email baa loo qoraa. Waxaa loo sheegaa xitaa inaad kusoo banaanbaxaysid maalinta iyo maalinta. Mediaga loo yeeraa sida ay Tigreegu u dagaalamayeen, ay pression u saarayeen dowladda Etoobiya in loola dagaalamaa. Walaalayaal, ma aha uun safaarad iska xidhan maalinta ilbaabka idin xidhan waa iska soconaya. Ma annaga unbaa isku camirna mise waxaan doona inaan nidhaahno hebel iyo hebel iyo shalay toole barra waxay kusoo banaan baxeen safaaradda? Ila markaad rasaas aa haysid, dad baa shaqadoodii ka soo baxaya. Adigaa Montreal ka yimid walaalkayow, abti Montreal baad ka timid, ubadkaagii baad ka timiday, waxaad u timiday waa inaad gaadhaa targetkiisa, soo ma? Marka wixii sideedii baa loo sameeyaa. Talabaadna, ragga walaalaheena ee wax ururinaya, Nabadiidba waad u sheegtay, waa nin kuu soo diray $4,000 buu diray shalay, $4,000 Garbaciisa u diray.
Maasha Allah.
Nimanka lacagta, nimanka dadka lacagta ka ururinayana iyaguna waa inay transparenceka ay tusaan.
Waan sheegayaa, Maxamed Cawaale, Nabadiidna waanu sheegay intaana lacagtayda anigu aana bixin. Lacagtaydii markaan Nabadiid u diray, waxaan ku idhi, "Nabadiidow, waxaan kaaga fadhinaa $1 meeshuu u baxay." War waxa weeyaan, war tani maanta waa sheeko. Waxa weeyaan, war dadkeennii baa la laayey oo baad iyo biyo waxay cunaan ayna haysan. Waxa weeyaan, transparence baa loo baahanya, cid walbo lacag guraysaa.
Waa kaaga yarbaxi. Eeg, waxa dhacdaan kuu sheegaya, walaalkay, walaalahayo, maanta maaha maalintii la doonaya dadkeena in laga faa'iidaysto. Dad waxaa jira doonaya opportunity inay ka faa'iidaystaan. War dadkeennii waa la gorgowracay, waxba ma haystaan. Ku kastaba horta qofka ku dagaalamaya leh aniga anaa ururinaya, maxaad ka kale u promote garaynaysiin? Maxaad Nabadidu aad maaragtay aad u xayeysiinaysiin? Xayeysiin maaha Nabadiid, xayeysiin uma baahna Nabadiid. Kumayaal qof, 50,000 iyo dheeraad baa daawata wiig walba, baalkiisa eega. Laakiinse xaq baad u leedahay inaad tidhaahdid transparence baan doonayaa inaan arko. Laakiin iyagana Samatar eedana transparenceka meeshuu lacagta ku diray waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa odayga Cumar Laangana meeshuu ku diray, qof kastoo lacag diray, because maanta maalintii lacagyada dadka laga dhacayay ma wallahi gurigaa joogsanay, wallahi ubadkoogaa ku xanuunsan xitaa hadday maanta isku taabtaabtaan. Raggaasi meesha ay lacagtaasi dollarka isaga rasiidka waa inaad dadka rasiidka waa kuu soo diray abti, waad aragtay 40,000 nabadi.
Si fiican.
Anaa kuu soo diray. In kalena waa loo soo diray, waayo kolkaaba waa la isdhaafiya wixii hadduu kugu raago. Horta waxaa la yidhi abaha kugu raagtay adigu inaad leedahay iskuda dadka lacagta ururinaya inay kugu raagin lacagta. 4,000 hadday kusoo gasho, 5,000 hadday kusoo gasho, 2,000, isdhaafi, degdeg isku dhaafi. Iminka dad idin baa ku kala baaba'ay, waa quraac baan ku quraacanay, dad baan la kulmaynay oo qado ugu samaynay. Waxaasi maaha, taa waxba kuma samayn karti. Taa markaa ka baxo waan iiga baxaya. Waxaan ku soo celinay dadkan munaafiqiinta ah ee sidaa iniga leh ee cusbeek carabka nafta iga dhacday markaa hadda Printemps arabe-kii Ottawa dadkii lagu banaanbaxaya Yemantoodu la banaanbaxaya.
Subxaanaka yaa cadiim.
Qof kastaba reer Jibuuti waxaa doon inaad ogaatiin khaayinkaasi yaa munaafiq, yaa kalb, yaa kadaab. Maantaad annaga naga leedahay, annaga waxba naga who are you adigu? You are not even a maaragtay reer Jibuuti oo babatiiba ina faa Jibuuti soi-disant Jibuutien baa tahay, munaafiqa. Il nous incite markuu annaga saa naga leeyahay, isaguna Yemantiisu kuwa balbalaaxay baarlamanka.
Car warkaay hadinay garay, car waa beenay sheeteena. Anaa tegay, waa arkeen, anaa ugu tegay ba baarlamanka, anaa tegay. Waayo nin baa telefoon ii soo diray, iga yidhi waar carabkii khaliijka ah ee munaafaqa ahaa ee daafuu watay yaa xaggaa ku banaanbaxay. Ma maantana cadeeda marka la soo diro, wallahi samneec way iga xanaajisay, waxay iga xanaajisay. Bablaantu annaga annagu shalay joona waan ka hadalna, weliba waaga anaa ka hadloo yidhi Faransa araabka yamanidii ula banaanbaxaya kii secrétaire général MRD baan hayna MRD-du inay erido wey waxyaalahaas oo kale.
Sidaa weeyaan.
Muxuu ku haystaa?
Waar Maxamed Cawaale, anuu run baan kuu sheegay. Maanta walaa MRD baa loo joojin, walaa Daarax Mafaarax baa loo joojin, walaa ku garweynaa loo joojin, walaa cid baana loo joojin. Cidba loo joojin maayo. 760 qof oo dadkayagii iyo dhiiggayagii dheecaankaygiiya ayaa one day la laayey, oo hablahayagii la kubsaday, oo duqaydeedii la laayey. Wax maantana loola hadhay ma jirto.
War maanta haddaan ka dhiidhin weyno, abti, waa runtaada. War weji caabud lama noqdo. Walaalahayow, qaar baa inaga odhanaya oo Maxamed Cawaale sidaa buu lahaa, Maxamed Cawaale meeshiinuu sidaa ka yidhi, kani kaduu sidaa ka yidhi. War ani nin raga haddaad tahay, aniga ila soo hadal. Qofka laakiin doonaya inuu daacad noqdo, daacad noqdo. Anigu fikradayda kasisan baan u ahay. Anu nin isbabedilo oo jijiroole mayi.
Maxamed Cawaale, soo gabagabee, waan sii hooyanaynaa.
Bas waa iniiga baxay. Munaafiqiinta iska ilaaliya. Islaanta Fadxiye Bukaacana waa munaafiqad.
Mahdi baa dacaskeyga la wareegay iyada. Mahdi baa iyada yaqaana filimkeygay. Mahdi baan u dee.
Waan ka baxay, laakiin in la daawado maaha. Boycotteeya.
Boycott.
Kuwii kolkii hore abooneeyey désabonnement ku sameeyey.
Sidaa weeyaan.
Kolkaa waxay arki doontaa inuu Ciise wax ka dhigay.
Wakaa.
Ay waxba ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam. Walaalayaal, waxa weeyaan inii sheegayaa maqal. Waxaan inii sheegayaa waxa weeyaan oon ini leeyahay, maanta dadkeennaa la laayey, ma fahatay? Ma baarti hebel baan ku jiraayo, sheekh hebel baan taageersanahayo ayaan maanta u kala safannaa? No, uma kala safanayno. Waxa weeyaan siyaasi amba mucaarid ahaado amba muxaafid ahaado, maanta waxay noola mid yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, tuugga dhagarqabaha digtaateerka ayay maanta noola mid yihiin. Waxa weeyaan annaga haddii maanta dadkaygaa la xasuuqay oo la barakiciyey, horta waxa noo hadhay oo siyaasad iyo balaayo iyo mucaaridnimo iyo muxaafidnimo iyo waxa naga galayaaba maanta iska yar. U fiirsaday badan baan anuu nin lahaa. Horta Maxamed Jiitaan waan hambalyeynayaa.
100%.
Maasha Allah, maanta uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Gulaalow, inadeero waan kaa khaldamay," buu yidhi. "Inadeero," buu yidhi, "waan kaa khaldamay," buu yidhi, "adaa iga saxsanaa," buu yidhi, "waa cafis baan ku weydiisanayaa," buu yidhi. "Islaantahay waan ogaaday," buu yidhi, "maxaa ku raday, waa munaafaqad innagee duulimaad nagu ahay." Waxaan ku yidhi: "Inadeero, anna waa ku cafiyaan," ku yidhi. Laakiin waxaan ka idhi, Maxamed Jiitaayow, nin caana xidhxidha oo 2015 iyo 2016 siyaasadda soo galay ma tihid. Nin beerdey ka soo hadhaa tahay. 18 février 2011 Kanadaad ka timid oo Jabuuti baad noogu timiday oo mudaharaadkii baad noola joogtay. Kow 2013kii haddana waad noo timiday. Nin teeraanka xitaa kala yaqaanaad hayd. Sidee islaan shalay Ismaaciil Cumar Geelle UK ku soo dhawaynaysay oo wixii duco caalamka jira oo dhan kala duldhacaysay, Nagiibka maanta la caayayo shalay ammaanaysay, ma fahatay? Sidee ku waashaa baan ka yidhi, Maxamedow, adoo anin siyaasadda iga soo horay. Maasha Allah, waxaan kaloo hambalyeynaynaa Kartiila TV. Waa hambalyeynaynaa isaguna. Waxaan leenahay magacii Siciid, waxaan leenahay: Siciidow, war wallaahi waxay ku haysaa iska yar. War nin Ciisaa tahay oo walaal doonad, Ilaahay baa laandheere kaa dhigay. War waxaan uma baahnid, war salaatan waalan uma baahnid, uma baahnid, uma baahnid. War wallaahi maxaa ku yidhi, intaad iyada meeshaada ku soo casuumaysid, Farxaan Waddani 77 yaa wallaahi geesiya adoo meeshaada keena, wallaahi kaaga khayr badan inaad arka. Labadaa netaa baan leenahay.
Okay.
Marya Jaamac, maxaan leenahay?
Waxaan leenahay gabadha dee gardaraa lagu qaatay Maryan Jaamac.
Daadaar baa afduubay.
Loo daatay.
Loo daatay.
Aqal hooye waa hooyo ciyaal leh. Dee handay dembi gashay, dee maxkamaddaa la geynaa, loo yeedhi lahaa. In loo daata mayna sida dee terrorism mayn dee gabadha. Haddana meeshay ku suganta ma jirto.
Lama ogi meeshay joogto.
Lama garanayo meel ay ku jirto, lama garanayo.
Ma ogi.
Waxaan ka leenahay dowladda sida ugu dhaqso badan iska soo sii daa adeer. Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War dadka bini'aadanka horta dee intay nool yihiin waxa ka hadhaa ma wax fiican ma waxa ka hadhaa wax xun baa ka hadhaa. Cawalaa jacmaan ku salaamay.
Awaala soo dhawo, brother.
Dadka wax fiican baa ka hadha ama wax xun baa ka hadha. Okay, qadiyadda maanta ka dhacday Etoobiya waan ka midaysanahay doorta haddaan nahay reerka Ciise. Anu Ciisaanahay, Ciisaan kasoo jeedaa.
Miyaa laga dhaadhici karayaa?
Ma dhici karayso.
Problemka Etoobiya jooga n'importe pas noo soo qaadina, mana dhaadhici karayna?
Dee qofka sidaa u hadlaya sawdaka waa qof Ciisaha nacaya, waa qof Ciisaha nacam dee nacam ka soo qaadaya wax dee wax jirin, c'est honte. Anigu Anigu horta haddaan dee shakhsiyaantayda iyo afkayga ku hadlo.
naga tocsanaya. Maadiyo, waxaan ka yaabaan kuu sheegay hadalka adaa watee. Ninkii Sakraa TV ayaa maalin dhawatay islaantii masiibada qabta ay wareysanaysa baa layidhi.
Masiibo qaran.
Masiibo qaran baa wareysanaysa ninkii Sakraa TV. Ninkii siyaasiga sheegtee ku soo social media keenay odayga Sheekh Muuse tuug buu ahaa ninkii yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Oo Ciisuu adhiga ka xadi jiray. Ninkii Sheekh Muuse oo 500 oo sanno ka hor dhintay Facebook la yimid, aflagaada la yimid, kii bay wareysanaysay, ka tocsatay. Alla siday u gashay dacaskiisa.
Horta Ciisa maxaa lagu tuxsaa?
Nacdii siday uga tocsataan ku.
Ni horta Ciise maxaa nigala tuxsaa qof
siday u bahdishay. Hadda ninkaas wuxuu ahaa oday Ciisa oo sheekha oo dhintay oo Ismaaciil Cumar iyo mamaasakan bilaa dacaska maxaan iyo soo gaadhinbaba. Aan ma garanay Sheekh Muuse, taariikhdiisana maahay, ma garanay, laakiin waxaa la sheegay in oday sheekh u ahaa ninkii caayay.
Awliyuha, awliyada.
Awliyuha.
Awliyada.
Haa.
Awliyada siyaasadda ma gasho.
War Ismaaciil maba soo gaadhin, 500 oo sano ka hor buu dhintay. Ninkii social media keenay Sheekh Muuse tuug buu ahaa oo uu sinaysan jiray.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Kiibaa xagga la soo fadhiya, siyaasi baan ahay. Waa siyaasi oo xaal qaado, siyaasi oo xaal qaado.
Horta dadka reer Jabuuti horta
Hadda ninkan waxbaan kuu sheegay. Jabuuti markuu joogay oo betebeedi oo beteed meesha loo ka shaqayn jiray, weligii meel mucaarid jooga ma joogsan ninkaas. Maalin alyaal maalintuu oo beteedii soo xaday ee uu Jawhar baa directeerka uu dacaskaygii la soo wareegay, uu qurbaha yimiday, ma fahatay?
Laa xawla walaa quwata.
Ay khamri uun ka dheragto, ma fahatay? Dadkaasi habeenkii way socdaan oo Eritrea tagaan, hubay qaataan oo balaayo.
Waajibaad.
Waa jabhad dharaartiina social media bay soo fadhiya dadkaasi. Kaasaa kula siyaasi baan ahay, aqoon-yaan baan ahay, oday dhintay waa hore oo Ciisaa halkaa keenay yidhi, khaniis buu ahaa heer uu gaadhay yidhi.
Ma dhanna kaas.
Subxaanaka yaa cadiim. Kaasay ka tocsanaysa maalin dhaweytay, kabihiisii la wareegtay, bahdishay wallahi se u gashay.
Horta waxbaan dadka reer Jabuuti horta inaan wax la wadaagaan doonaya, horta inaan bal si fiican isku dhegaysano. Inaan waxaan doonaya Ilaahayna wuxuu waxsan ha iga dhawaajiyo, wax fiican Ilaahay iga soo saaro. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waxaan doonaya dadka inaan u yar kala macneeyo dhowr shay u kala macneeyo, bal si fiican isku dhegaysano. Haddaan khaldanayna dambaadiyo, wallahi waa khaldantay.
War Maxamed Jiitaa Sheekh Muuse isna ayaa lagu leeyahay dee awaal shaac waa sheegaya. Dackiis ma la wareegnaa Jiitaa?
Memi.
Wallahi la wareeg, ma la wareegnaa?
Memi isagana anaa zaan ugu teganaba.
Waa u tagnaa.
Ha, waan u teganaba, waan u teganaa.
Apologies ka bixiya.
Maxamed Jiita waxaa lagaa leeyahay apologize ka bixi xagga markaa sheekha soo cayday oo raggii meesha soo gelisay laga leeyahay, waa lagu soo qoray xaggaas. Okay, waxaan dadka inay waxba isku laaqaan dadka reer Jabuuti.
Hay.
War Ilaahay wax fiican horta iga dhawaajiyo.
War gebigaaga wax fiican ka samaysane, Mahdi.
Waxaan ummadda u sheegayaa war wixii ka dhacay Etoobiya oo dagaalkaa ka dhacay ee qadiyadda Ciisaha ka dhacday waa complot ay Etoobiya ka dambeysay, dowladda federaalka Etoobiya ka dambeysay inaad dadka Ciisaha meesha
Ha, hadalkiisa. Islaantii halkane Canfarta ugu aqliga badneed maxay meesha la soo taagan tahay?
Damayada hadasha ma hadalbe, way iskhabaysay.
Wahibaka way mar maalintii dhowta buuqa Jabuuti ka dhacay ee Canfarta weli bilowday.
Dee markii eeg Markii yaraydba bukaaca way soo baxday, ummaddii waa u sheegtay.
Anu waxaan hadal anu qofka maxaan leeyahay, dadka reer Jabuuti, war hadallada u fiirsada, wina reerka Ciisaan hadlaya, war hadallada u fiirsada waxay ku hadlayso. Markay Fadxiyo Bukaaca leedahay dadkii rarka dhigtay gedada adhiga ayaa doonaya dalka inay ka taliyaan, waxay ka hadlaysaa waa dad Ciise ay ka hadlaysaa. Kow, maxay sitaan bay tiri. Haddana Fadxiyo Bukaaca waa Ciise, waxay saa ugu tumanayso dad Ciisana intay qolkayga u galaan bay dhegaystaan.
Dhegaysanayaan.
Ay dhegaystaan. Talabaad, waxay Fadxiyo Bukaaca afkiga ka soo baxay tiri, haddaad dibda hadallada u dhegaysatiin, dad sita Cabdirasaan Shafeeca.
Shafeeca.
Ayaa dalka Jabuuti ku dhex raaxaysta, dadkii u dhashana way ku dhintaan bay tiri. Weli waxaan isweydiinayaa wax nacam dee hadallada oo dhan baan isweydiinaya. Waa qofka markuu hadalka xariif yahay af Soomaaliga, Fatxi Bukaaco af Soomaaligeyga waa xariifad, si fiican bay dadku hadashaa hadalkii oo de.
Warda gabadhii ay waratay ma?
Tii?
Warda gabadhii reer Kartulaybka nala socotay dee saaran.
Haa.
Maxay tidhi? Wallahi jaar bahayn bay tidhi. War wax waalan bay
Fatxi Bukaaco, Fatxi Bukaaco ee aabbay karturo galam garan. Miskiidka dee miskiidka Sheekh meesha lagu qabto, maxay baalki, maxay dee kartura meesha lagu qabto multanibiga, miskiidka ayaa jira xagga dambe, xagga zaanigaa baa jirta, iyay gashaa u soo dhow kartaan u dhow aqalkay Fatxi Bukaaco ay jaar haayeen, ay famiya haayeen ba ayaanu ka karaysa karturaan geliyey, hoosna iyakaa geliyaan, dushaan geliyey. Okay, waa ilmaadeer habla Daaroodoo dee ilmaadeerada anu Daaroodkuna waa dubayaasha weeyaan, abartee bay qabaan dee, waayo dee fami baan noo dhan, waan is dhalaa, waan isguursanay. Walaalkayga wuxuu qabaa iminka reer gabar Daarood uu qabaayo dee, wallaahi dee waan u dhisay, ma dhow guursaday. Daaroodku dee horta dee qabiilka qabiil uma socno maanta, qabiilna kama hadlayno. Anu haddaan dadka runta u sheego, war anu Daaroodna waa dubrayaashay, Carabna waan qabaa, Samaroona gacal baan lahay, Canfarna habratay bay qabaan oo ciyaal abti baan u ahay. Allahuma salli ala Baalkii maxay ahayd, Isaaqna dee aabbahay dee hooyadii aabbahay dee aayaday bahda kale waa aabbahay dhalay, waaba Isaaq weeyaan badi.
War dadku waa isku kaaya mid.
Marka meel qof aan qabiil aan caayo iyo qabiil aan ku xumeeyo, yani qabiilaan dee dhaliil ku waxeeyo ma garanay. Se shaksi qof dee markuu afkiisa wax ka soo baxo, qofkaa dee waan korrijayna, waxaan ka leeyahay war wixii kaa soo baxay gebi waan isguursanaa, waan isku duubannahay. Nacam dee inaanna kala qadqaadin maahin, waxa ka fiican inaan laga hadlo. Se maanta markaan saan u egay, war dadkii Ciisaa maxaa meel kasta loo eryanaya, loo garaacaya? Dadkii Ciisa, reerkan Ciisa muxuu qof kasta u bahdilaya? Bal u fiirsada, qof kale lama Geeska Afrika qof kale bahdilayo la caayo oo qof kasta bahdilaya waa Ciise.
Warna iskuma hayaan.
Ciisena uu kala socday, iskulama socdaan. War u eeg, runtaan ka hadlaya, wax beenna kama hadlaya. Waxaan markaan dib u eegay, aan dib u baadhay, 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 baadhay qadiyadii Ciisii, dadkii Ciisihii way kala socdaan, way kala baxeen, way kala miirmeen. Haddana iyaku Ciisihii dad kuma mashquulayaan, se iyakii baa lagu mashquulayaa. War dadka ree intaan Jabuuti ka hadal, Jabuuti intaan gedin caddeyn baan ka hadlaya. Okay, marka Fatxi Bukaaco aad baan u eegay, waan dhuuxay, waan baadhay. Nacam, hadalladeeda waxay ka hadlaysaa waa hadalla nacam dee dadka qofka markuu wax kala fahmayo uu garanayo hadalladaas, qofkaas uu dilaya, uu daloolinaya, paske kama hadlayso xukuumad, kama hadlayso, toos bay Ciise u ambaaraysaa, toos bay Ciise u flagadanaysaa, toos bay Ciise ugu bahdilaysaa. Maray nagu sheegto shafeec bay yihiin, maray nagu sheegto gidaday seexdaan, maray nagu sheegto kuwii ku soo galay tareenka, maray nagu sheegto dameer bay soo raacaan. Nacam de n'importe quoi bay nagu sheegta Fatxi Bukaa. Okay, haddana waxaa dad Ciisaa soo galay meeshaa daawanaya. War qofka markaad daawanaysa hadalkiisa waa fiirsa daawanaysa.
War Canfarta social media ku jirta 57 qof ma dhannaba bahdiyo.
Waxaan welina aan u fiirsaday. Okay, haddaan ku yar ku sii socdo dagaalkii ka dhacay Etoobiya ka dhacay, wixii xaggaa ka dhacay dee dowladda federaalka ka dambeysay. Horta Canfar iyo Ciise awalba way isdiriri jireen maalin kasta. Bal u fiirso, meeshan waa siyaasad baa ku dhex jirta. Dadku inay hadalka fahmaan, anugu hadalka waxaan doonayaa inaan dadka hadal fiican u kala dhigo.
Sax.
Canfar iyo Ciise weligoodba way isdiriri jireen, wayna dee arig yar bay kala qaadan jireen, amba qof baa laga dhaawacayay, qof baa laga dilay. Se maanta waxa meesha ka dhacay ee Canfartii waxaa soo hubaynaya dee Ciisu iyo Canfartu way isgaranayaan, dee weligood way deganaayeenoo.
Ciyaal iyo dumar.
Dee maanta hadday rag Ciisa, hadday maanta rag Ciisa ay Canfar gowracaan, anigu maa qabalaya jamais. Et je dirais génocide baa Ciise waxaysan malay, vous avez fait trop mal aux gens. Il faut que les gens disent la vérité. Si un propre Issa نعم qui fait un génocide en Afar, maxaa leeyahay t'as fait, maxaa waxaysan kale yahay génocide baa waxaysa Ciiso ka joogso. Okay, génocide baa ka dhacay meeshii, dagaalkii maanta uu dhacay efeega ayaa ka dambeeyey dowladda Etoobiya. Ciisaha meeshaa deganaa, dadkii dhalinyartii wixii way ka baxeen, dumar baa meesha fadhiyay.
Okay, meesha dowladda Canfara ka talisaa la yidhi. Anu Etoobiya si fiican qadiyadii si fiican u kala fahmay. Dad Ciisaa meesha ka dambeeyaa la yidhi. Okay, sug sug. Dad Ciisaa meeshaa dee deganaa baa la yidhi. Canfartii maxay kama baxayno, waa la soo ataagay meesha, waa la soo ataagay. Okay, waan ku dhibay codka, waan ku dhibay codka, waa la soo ataagay.
Ninka walaa dowladda baa hadlay.
Dowladda Etoobiya hub bay soo siisay meesha hub, miskiidkii baabiiyey, dadkii lagu gowracay. Haddana uma dadka meesha lagu gowracay waa la soo ururiyaa, waa ciyaal masaakiin. Dadku Canfarta waa Muslim, Ciisuna waa Muslim. Les deux communautaires, les deux intercommunautaires, Canfartuna waa des gens musulmans, Ciisuna c'est des gens musulmans. Malheureusement, waxaan xaa ka dhacay, c'est un truc barbare. In anaguna ku jawaabno, il faut pas qu'on donne une réponse aux barbaries. Barbare baa ka dhacay Garbaciise, et il faut pas que nous on donne une autre image de barbare. In anaguna barbare ku matelna maahin. Maka soo dhow, maka mulac soo dhow. Il faut pas que nous on fait image de barbare en tant que Issa.
Ninkan Cawaalo Jaamaca saaxiibkiina sheekada Mamaasaka nagala harkaneen. Mamaasaka waa dadkeennii.
Sug sug sug. Sug sug.
Mamaasaka waxa nagala harkan.
Inaa markaasi dadka meesha ku dhintay, dagaal baa ka dhacay meeshaasi. Dowladda Etoobiya ka federaalka ka dambeeyey, Doctor Abiy ka dambeeyey. Canfartii laba u kala baxeen, bar Tigreegay raaceen baa la yidhi, barna dowladda federaalka raaceen. Dadkii dowladda federaalka laacay maxaa la doonaya? Canfarta inaan la isticmaalo oo laga soo qaato. Haddana dhulkaasi wax kama baxeen baa, waa dhul dee baadiya, iskoola male, ceel male, waxba male, il n'y a rien du tout. C'est dadka Canfarta waxa soo hubeeyey oo hubka culus soo siiyey ee awla qoriba eeg. Il faut pas ina dadku, il faut pas nier la vérité, il faut dire tel qu'elle est. Anfar et Issa, ils faisaient la guerre depuis décennies et décennies. Et ils vivaient ensemble, et ils mangeaient ensemble, et ils vont vivre ensemble, et ils vont rester ensemble. Ils sont condamnés de vivre ensemble, Anfar et Issa. Il faut inay dhegeysano. C'est Canfarta waxa soo hubeynaya oo dembiga ka dambeeyey oo soo siiyey. Dadku maxay u bedelayaan sheekada d'autres choses, mais moi je préfère dire la vérité, inaan dadka runta u sheego. Dadku marka waxay doonayaan dagaalkii meesha ka dhacay, dadkii lagu laayay meeshaas, waxaa anagu maanta aan ka leenahay génocide baa ka dhacay. Okay, Ciisuhu meesha dadka markay laba qof isqabtaan dee gacan baa ku horeysa. Okay, Canfartii ciyaalkii wixii way gumaadeen, génocide baa ka dhacay. Okay, effet-gii uu dhacay des effets dhacay, est-ce que nous on va répondre comme les barbares qui sont faits? Est-ce qu'on va faire en réponse barbare? On va jamais faire un autre barbare. Mais il faut que inay suldaankii Canfarta iyo dadkii suldaankii ogaaskii Ciisa inay fadhiistaan halkaa oo laga shaqeeyo nabadda. Il faut qu'on fait la paix et l'unité de Anfar et Issa. Il faut que les gens inay fadhiistaan ee inay wala fadhiistaan weeyaan meel oo la wala fadhiisto oo la yidhaahdo war meesha waxbaa ka dhacay, meesha waxbaa ka dhacay, in la khabay maayo. Se dad Jabuuti degan oo dee dad dee ka hadlaya ayaa leh inay khabeeyaan bay doonaya génocide-ka meesha ka dhacay. Lama khabeyn karo. War dad baa la goguraacay, lama khabeyn karo. Maanta dadka Ciisaha hadday dembi galaan, je suis le premier à faire le témoin. War Ciisow, dembi baa gashay, dadka Cafarta waa ka gadanta ka dhowso. Okay, dadkii meesha ku dhintay Garba Ciise, Ilaahay u naxariisto. Ciisa lagu laayay, ciyaal baa lagu laayay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay aan maanta maalin kasta u taagnahay inay dowladda Etoobiya inay ka farabaxdo, ay farta Ciise isku dayso, ay ka baxdo.
Lagu xasuuqay dhammaan.
Lagu xasuuqay, inay Etoobiya ka dhex baxdo, ay tiraahdo waxaan u baahannahay nabad baan u baahannahay. Okay, dadka hadalkayga si fiican u dhegeysa. Il faut bien m'écouter, s'il te plaît, ce que je dis. Dagaalkii ka dhacay meeshaasi Canfar way ku dhimatay, lama oranay Canfar may dhiman. Okay, Canfar way dhimatay. Canfar iyo Ciise Ilaahu naxariisto. Meesha dad isdiray oo isqabsaday, waxbaa dagaal baa ka dhaca oo dee accrochage dhacay. Dadkii dee hadday Canfartu dee waa dowlad, hub bay haystaan, waa la taageeraya. Dadkii bay dul gacanta dulmariyeen, massacre bay wixeen. Okay, si massacre ka dhacay see maanta loo joojin karaa? Il faut pas qu'on fait une deuxième massacre. Waxaan maanta ka soo baxaynaa, waxaan leenahay maanta waxaan u soo baxnay oo dariiqa isu soo tagnay, il faut pas qu'on fait une deuxième massacre pour les pauvres Issa qui sont habités Garba Ciise. Taa waxaan uga soo baxnay inay dadku fahmaan oo la leeyahay war massacre-ka Canfar iyo joojiya. Et nous, en tant que Issa, on veut pas faire les barbaries. Si dadka loo laayay, dadka Garba Ciise lagu laayay, in anaguna waxayna mayn. Il faut que nous on évite, parce que Anfar iyo Ciise, c'est des gens musulmans. Hadalka fiican baa fiican, hadalka fiican waa sadaqad. Il faut que les gens comprennent ce que moi j'ai dit. Iyo dhegeysta, dhegtiina ii sheega. Dad baa jira qui fait pour provocation Issa, il y a des gens qui sont provocation Anfar. Maxaan leeyahay, les deux côtés, Anfar et Issa, arrêtez votre merde. Arrêtez votre merde. Il y a des enfants et des femmes qui sont morts sur Garba Ciise. Dad baa ku dhintay xagga oo ku barakacay oo lagu xasuuqay. Arrêtez de votre mensonge. Canfarna maxaan ka leeyahay? Stoppez. Ciisana maxaan ka leeyahay? Stoppez. Joogsada. On veut la paix. Ok. C'est des gens Villageois. C'est des gens qui n'ont même pas d'école, c'est des gens qui n'ont même pas de route, c'est des gens qui n'ont même pas de l'eau et qui font la guerre. Et ninkii siyaasi, les politiciens, ils sont extérieurs et ils sont en train de blâmer. Ils prennent les cafés ensemble. Ok, ça c'est l'histoire qui se passe à Éthiopie. Il y a des gens qui disent, maxaan sheekada, il faut pas qu'il vienne à Djibouti.
Ça va mêler.
Non. Ça va pas mêler les affaires Éthiopie. Parce que moi, en tant qu'Issa, mon sang Appartient à Éthiopie et Somalie et Djibouti.
Appartient là-bas.
Je vis trois pays baan ku dhex noolahay. Éthiopie, Somalie et Djibouti.
Burundi waan tagnaa.
Et ça, on est tous des familles. On partage même sang et on partage même ogaas.
Même culture.
Même culture. Et je veux pas que le Issa fait des massacres et c'est pas bon.
Ma soo horjeedo.
Non, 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 pas de massacre. Non de barbares. Parce qu'on est 21e siècle.
Laakiin waxaan leenahay les auteurs
Les gens coupables, le coupable, il faut qu'on présente à la justice.
Doivent être traduits.
Traduit devant la justice.
Dadkii dadka iyagaa laayay waa in maxkamad la soo mariyo.
Maxkamadda Il faut que les gens qui sont massacrés à Garbaïse, il faut qu'on présente la justice internationale, La Haye. Waxaan u baahnay. Ça, c'est Éthiopie. Waa qadiyadda Ethiopie markaan ka hadlayno. Et j'ai fermé la porte de Éthiopie. Maintenant, maxaan ka hadlayaa? Djibouti baan ka hadlayaa. Ok, Djibouti maxaa ka dhacay? Les gars djiboutiens. Djibouti maxaa ka dhacay? Djibouti waxaa ka dhacay, on est tous, waxaa ku dhex nool Carab, Soomaali, Canfar, Soudan, et on est multiculturel. Il faut pas mélanger les choses, s'il te plaît. Canfar way ku nooshahay, on était ensemble à l'école. Carab way ku nooshahay, on était ensemble à l'école. Et Soudan way ku nooshahay, on était des voisins. Malgache, quartier 7, on est des voisins. Et Samaroon uu ku nool yahay, uu ku nool yahay Daarood uu ku nool yahay, uu ku nool yahay Oromo way ku nooshahay. Tofe ciyaal Dobiro, Tofe Oromo weeyaan, c'est un frère à moi. Ethiopie uu joogaa imika la soo hadlaa. Waxaa ku nool baalki maxay ahayd, Sudan baa ku nool, Isaaq baa ku nool. On est multiculturel. Les gens, il faut pas que les politiciens soient intelligents. Il faut pas que les politiciens, il faut pas qu'ils vident notre tête. On joue le rôle. Imika, si vous voyez à Djibouti, il y a des accrochages. Dad baa ku dhintay. Yaa la yidhi Canfara. Maxaan leeyahay? Samir iyo iimaan baan kale Canfarta ku dhintay xaggaas.
Dadkii ku dhintay dulqaad horta.
Inanka saaxiibkiina.
Waan u dhiibay codka. Maxaan leeyahay dadkii ku dhintay Waraabiley iyo meel kasta ku dhinteenba, maxaan kale Canfartii ku dhimatay, parce qu'il y a eu des accrochages entre la police et les jeunes Djiboutiens qui vivent à Warabley. Il y a eu des accrochages. Maxaan leeyahay, il faut que samir iimaan xaa ka dhacay. Ano, je vois pas que il faut pas qu'on fait comme des barbares. On est 21e siècle. Il y a la démocratie. Il faut que inay dadka hadday soo baxayaan et qui fait une manifestation pacifique la soo baxo. Et à ce moment-là, adduunka kamay dhicin qof intuu soo qaatay saafaf iyo qolxada soo qaatay dad manaaseynaya. Waa crime, waa acte barbarie. Si on voit, on est qurbaan joognaa, tous les Djiboutiens vivent
War Jabuuti horta dad baad arkaysaa maanta bay dad baad arkaysaa maanta ku leeyahay faut pas exporter problemka Ethiopia ka dhacay Jabuuti, laakiin ayaa keenay horta problemka ayaa keenay inama yar oo dhalinyara oo Canfara ayaa videoyo iska soo dubay oo idhiyey Ilyas Muuse Dawaale waan dilaynaa bay idhahdeen.
Marka qadiyadii ka dhacday Djibouti, c'était Ilyas Moussa Dawale, il a fait porte plainte, uu dhintay, waa wasiir weeyaan, porte plainte burtaa la yidhi, uu dee dadkii u manaasiyey qolxan soo qaatay, waa la soo xiray. Sheekadu waxay ka kacday waa dhalinyartii la soo qaaday oo la yidhi Ilyas Muuse Dawale diyey iyo manaasiyeen oo la xiray. Okay, dadku de way dee manaaska qofkii cadaaladda la horgeeyey waa la xiray. That's it. C'était inuu ku dusan point barre mais inaa meeshii haddana maxaa dad dhul baa la gubay, dhul baa qarqarxay, dhul baa dee meeshii la xumeeyey. Djibouti, on a besoin que ça règne la paix. Les gens, ils vivent ensemble. Dadna maxay ku leeyihin inay fitnada ka timid Ethiopia inay Djibouti la keeni. War fitnada ma imanayso Djibouti. Dadka reer Djibouti, c'est des gens qui dad iminka daa un ministre Anfar iyo un ministre Somali Djibouti degan, Ilyas Moussa Dawale iyo wasiirka baalki maxay défense Cali Gaclo, c'est des midna muxuu galaa Armus, midna muxuu galaa Iran galaa. C'est des voisins, ils prennent le café ensemble. Il faut pas qu'ils niga faa'iideystaan dadkan, iska dadkan ilooba. Oubliez ces gens-là, oubliez ces gens-là parce qu'ils profitent de votre tête. Anfar et Somalie ou Issa, arrêtez le connerie, les jeunes. Joojiya waxaan. War annagu waxaan u baahnay reer Djibouti besoin, c'est quoi qu'on a besoin? On a besoin de l'école, on a besoin d'études.
On a besoin de route, on a besoin, maxaa loo baahan yahay? Shaqa loo baahan, on a besoin de chômage, inaan la qaato lacag, lacag baa loo baahan yahay, shaqo, créatif d'emploi. Maxaa loo baahan yahay? Inay dadku shaqo helaan, inay dhakhtar helaan, inay iskool helaan, inay wax helaan baa loo baahan yahay. Waxaa waa laga faa'iidaysanayaa dadkii, madaxoogii baa la wareerinayaa oo laga shaqaysanaya. Okay, waan u dhiibaya kana. Waa laga faa'iidaysanayaa dadkii reer Jabuuti. Waxaan kale, il faut être doucement, médecin baa loo baahan yahay. On a besoin de gens qui sont professionnels. On a besoin qui fait dad infrastructure waxaya dekada dhisa, dad u fikira waddankaa loo baahan yahay. Au lieu de faire inta dadku isku dirayaan, qabiil qabiil isku dirayaan, évitez cette guerre banale, évitez cette guerre, parce que la politique way naga faa'iidaysanaysaa, dowladdu way naga faa'iidaysanaysaa. Joojiya sheekadan beenta iska dhaadhicinaysiin. Waxaa loo baahan yahay iskool, ilmahaaga iskool, l'avenir baa loo baahan yahay pour demain. On est 21e siècle, adduunka horumar buu gaaray. Waxa la waxayna wax kasta maanta waxaa loo baahan yahay, lama baahna inay dadku isdiriraan, inay wax laga faa. War dowladdu waa waxay waa plan ay doonayso. Iminka dadka lagu mashquulay Ethiopia lagu mashquulay, maxaa lagu mashquulay Soomaaliya lagu mashquulay, waxaa lagu mashquulay reer Djibouti. Focalisez très bien votre tête. Comment régime meesha see isaga qaadnaa weeyaan solution. Mais solution maxaa ma yaallo? Qabiil meesha ma taalo. On a besoin que inay meesha ka tagaan, régime israacaan. Ils sont tous wayna, ils sont déjà fait une acte, way heshiiyeen pour inay reer Djibouti ay meel u kicin, ay fikirin. Anu taa baan nila qaybtamaya. Okay, talbaad Ethiopia waxaan doonaynaa markaan leenahay anaku ciisaano Ethiopia waan uga soo baxaynaa. War waxaan anagu daroonsan inay dadkan Ethiopia degan inay dib u dilaan ma doonana. Canfarka inay Ciise kala laayaan lama rabo. Il faut pas qu'il fait un autre acte barbare et de génocide baa yaa ka soo baxay.
Argoosiga uu socdaa waryaamaadi.
Sug, sug, sug. Ma doonayno.
Adigaaga hadli doontaa.
Sug, ma doonayno inay Canfartu mar labaad dadka masaakiinta, hooyo, ciyaal inay laayaan. Okay, waxaan dadkii meesha ku dhintay samir iibaan baan kale ahay, way dhinteen. Dadka siyaasiyiinta ka faa'iidaysanaya dhiigga dadka, dadka qabiilada ka faa'iidaysanaya, maxaan kale dadka ka joogsada, fitnada dadka ka joojiya, dadka isku diraysiin, intaa réseau soo gashiin, kalba qolo qabiil qabiil aa isku diraysiin, qabiil qabiil aa dadka isku gegeynaysiin. Déjà dowladdii baa ka faa'iidaysatay reer Jabuuti oo qoloqolo kaxaysay. Maanta haddaan ka hadla qabiilada kale kama hadlayba, qadiyadda Ciisaan ka hadlayaa. Anagu Ciise waan kala socnay, si timuu kala yaacay magaran ayaanu kala yaacnay, iskuma iman karin anagu Ciisaan daanay. Ee seefinihii dowladdu in Cumar naga faa'iidaystay. Hadduu Ciise heshiiyo buu yidhi, kursigaa baa layga qaadanaya. Ciisihii baa kala firdha oo kala yaacayba oo meel kasta kana waa Yunus Muuse, kana waa Furlabe, kana waa Mamaasan, kana waa Wardiiq, kana waa Walaaldoon, kana waa Urweyne. War arrêtez ça, waa ceeb, c'est honte. Ciisow, dantaada ka shaqee, dantaada yaa loo baahan yahay inaan ka shaqeyno, inaan dadka anu waxaan inaan dadka qadiyadda Ciisaha ka shaqeeyo, aan dadka isku keenno, aan dadka heshiisiino, aan dadka walaal ka dhigno. Oon daba horta adduunka waa laga tegayaa. Il faut que chaque personne met sa tête. Tout le monde va quitter cette terre, waa la dhimanaya, la mort nous attend ça. Mais il faut que chaque personne laisse une trace positive. Dadku inay ka tagaan wax fiican. Adduunka waa laga tegaya. War kii lacagta haystiya, kii miskiinkaaba aakhiraan tegayna. Aakhira maxaan la tegayaa? Afkaygaa baan dembiga ku galaya, afkaygaas ayaan dembi ku galaya. Se waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti, ka fikira. Waxaa anagu danteennu hayd inaan iska kaxayno dowladda meesha fadhida. Si annakii dowladdii intay isu keen dirtay, isku keen xidhay, iyo annakii madaxa isu keen gelisay, aan saa isku haysanaa. Annagii baan iska shaqaynaa halkaan dadkeena ka caawin lahayn. Dadkeena haddaan aqoon, haddaan maxaan u baahnay maanta Jabuuti inaan aqoon aan geyno. On a besoin que, il faut qu'on mène à Djibouti éducation, santé, des projets, dadka waddanka la hagaajin karo. Mais on n'a pas besoin inaan Djibouti geyno. Maxaa arkaysaa dad intellectuel oo diplômé oo licence haysta oo doctorat haysta oo qabiil ka sheekeynaya oo qoloqolo ka sheekeynaya. Waan ka naxay, wallahi billahi, ani aad bay taabatay.
Warmaadi Xisbigii dhannaaye ee erdadii Canfartii maanta waxay soo qorayaan, waad yaabaysaa.
Dalkayga.
Qaasim Diini, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa.
Anuu Dalkayga mid baan u sheegayaa. War anu dalka Jabuuti xoogayga waan soo siiyey, xoogaygana waan siiyey, j'ai donné mon énergie, lacagteydana dalkayga calanka waan soo siiyey. Wallaahi oo bilaahi, maanta waxaan iga makhartiya waa wasiirka. Okay, waan ii sheegayaaba, j'ai rien à cacher. Saïd Nouh, c'est le ministre de l'Intérieur. C'était mon directeur DG waa aniga markii éducation imide. Mishaarkaygii aan kibesi ka soo qaatay waddankaygaan geliyey. Anigu anaa furay ahayd école, bureau d'examenga Jabuuti, meesha bureau d'examenga aniga markuu wasiirka Muuse Axmed uu muftaxa ka furay, anigaa organiseyey wixii lagu qabtay xagga conférence lagu qabanayay, wixii ciyaalkii keenanaa keenay, parce que lacagta c'était mon propre argent waxaan waddanka geliyey. Caataya wuu dhiman, Caataya uu nool yahay, muu dhiman, waa préfet Cartuha Cabdillahi Dharar buu ka horreeyay. Maanta uu jooga, sheekha ka horreeyay, sheekha ka daba xigay.
Anigoo shorti sito oo ranjeynayo iskoolka igu soo marcatay, shorti sito oo gaardiyayaasha iskoolka ila shaqaynaya la ranjeynayo. Waran waddankayga j'ai fait un sacrifice, waan u soo bixiyey, xoogayga waan siiyey, lacagteeda waan siiyey. Ma doonayo Jabuuti inay wax ku dhacaan, ma rabo inay wax iga xun Jabuuti inay waa. Iminkana waxaan qurbo u imiday inaan dalkayga wax u soo barto. Waxaan soo bartay aqoontaydii aan u keeno, aan wax u qabto. Shalayna anoo dalka dhex jooga xoogaygiiyo maalkaygiiyo muruqayga waan siiyey, maalkayga waan siiyey. Maantana waan u maqanahay inaan wax ku soo biiriyo. Dadka doonaya inay Jabuuti qalaase karido, maxaa leeyahay, c'est pas le moment inaan qalaas ka miridgelisin et c'est pas le temps qu'on faire ça. Il faut que inaan dadku waddankeena aan dhisano. Kusoo dadka qurba jooga oo maanta lacag haysta oo qoon haysta oo caafimaad haysta oo dawo haysta, waxaa loo baahanya inaad dalkiina dhisatiin oo hagaajisiina ku noqotiin. Dhulkan dad baa qurux badnaystay oo hagaajistay oo wax kasta wax haystay. Inagu waddankiina hagaajista, waddankiina nii baahan sayna xagga lasoo galo oo laysku tutufo maayn. Nin walaalkay baan u dhiibaya xaggan, Xuseen la yidhaahdo, oo iga sugaya oo codka inaan siiya doonayo. Maxaa leeyahay, anigu waxaan ka shaqaynaya xilli kasta unité aan ka shaqaynaya. Dadkayga qowmiyadeeda Ciisahana waan u hadlayaa. Ida Ilaah baa Ciise iga dhaliyey. Dee xaggeen tagaa? Mashiin baan ka yimid mise maxaan ka yimid? Japan baan ka yimid. Ciisaha maanta xaggaa ku dhibaatoonaya inaan xooga iga siiyo xaq bay igu leeyihin. Waa ilmaadeeraday, waa tolkay. 12-kii Ciise waa ixtiraamaya, qabiilada kalena waan ixtiraamaya, qabiilada kale oo nala deganna waan ixtiraamaya. Hadday noqoto Samrona, waa dhiigaygii, waa aniga dhiigayga way ku jiraa, waan ixtiraamayaa. Isaaq waa walaalahay, Daarood waa dhiigayga, qolo kastaa ku jirta aniga. Et je respecte tous les communautés, tous les intercommunautés. Dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan qabiil qabiil, maxaan ka leeyahay? Shame you. Bal Xuseen, maxaa ka hadlaysaa? Waan ka baxaynaa.
Waryaada horta, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin labada mujaahid ee ugu hadal badan réseaux sociaux, aad iyo aad ugu haysta. Laakiin waxa la iloobin baad ilowdeen, aan igu celiyo. Maamadii bay ilowdeen, halkan ka salaamaa maamo Milgo.
Milgo aad baan salaamay.
Milgo.
Aad baan salaamanaa Milgo.
Salaama. Milgo aad u salaama.
Eedo Milgo aad baan ku salaamay.
Waa dhabar sideed rag oo Ciise ayaa la dhigmataa. Dadaalkay wadda way arkaysiin.
Maasha Allah.
Beri tolana baabuurtii way karaysay, Ciise lagu soo gurayay mudaaharaadka ee ka qaybgelaya baarlamaanka tegaysa, baabuurada kiradooda waa la bixiyey, waa diyaar.
Waxaan ka leeyahay horta dadka soo abaabulay banaanbaxa soo abaabulay Britole, ay dee comité exécutifka soo abaabulay banaanbaxa Britole laga baxayo oo la imanaya Ataba. Waxaan u isku imanaynaa inaan ka hadlo qadiyadda Ciisaha, dadkii génocideka lagu waxeeyey. War qabiil kalena lagu waxeeyo ma doonana, génocide lagu waxeeyo. War inaan Ciise, inaan maxaa baalkii Samroon la taage, inaan Samroon la taaga ma rabno, Isaaq in la taaga ma rabno oo dhiig la dal waa Muslim. Inaan Carab la taaga ma rabo, Carab waan qaba, Carab saanta waa Carabeed. Haddaan Carab soo qaaday saanta way dhamaatay, dee baabka la soo turaya. Kow, war dhegeysta wartaas ku soo.
Qadiyaddii wixii ka soo horjeesto dhan kabaa lala dumaraya, waa ku sidee?
Se waxaan la hadlayaa, u sheegayaa, war dadka Ciisaa leen hadlaya, kelmad baan leeyahay Ciisa. War niyow Ciisow, maxaa nii bahdilay? Maxaa dadka nii dambaysiiyey? Maxaa sharafta naga qaaday?
Mahdiyow.
Maxaa naga maqan? Dad aqoon waa haysatiin, sheekh waa haysatiin, siyaasi waa haysatiin, lacag waa leedihiin.
Anaa u sheegay.
Waxaa naga maqan oo ni bahdilay oo dadka nii dambaysiiyey, c'est quoi le problème? Anu taabaan isweydiinaa maanta. Maxaa bedelay Ciise Abdiraxiino? Ciise maxaa bedelay?
Ibaanley baa badishay.
Maxaa bedelay Ciise?
Ibaanley.
Maxay xilli kasta dadka eeg waan
Xaaraan bay wada doonayaan.
Dee xaaraan baa doonaysa ma la leeyahay?
Xaaraan bay wada doonayaan.
Okay, war Ciisow, maxaa dadka lagu ee dadka kale waa jecel, dadka kale waa jecel.
Mahdiyow, Ina kanaafkiisa siino.
Mahdiyow, Mahdiyow.
Waad ku
Caawa waa qayladhaan, waxaa laiskugu imana moogtahay.
Okay, ha Britol waa okay,
Waa qayladhaan. Habeenku xilal dambe, waqti dambe noo tahay, anaga waa xilligaan soconaynay, laakiin maxaa kaga tegaynaa?
Britol de.
Meesha waxaa kaga tegaynaa caawa ka hooyana ugu soo kacaynaa sideedda bas ee la kariyey, lacagtiisa la bixiyey oo la soo buuxiyo. Kow horta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kow.
Kow.
Mad garateen macalinkiina aqalkii igu sugeeya waa Bati Joel Bati.
Joel Bad.
Okay,
Joel Bad xagga ma ka salaamaynaa?
Waan ka sii baxanaa, saacad baan ku jirnaa meesha.
Ma fahanteen? Ya Joel Bad halkaa ka salaama, laakiin biritoole Ciisaha.
Soo baxa. Ha loo soo baxo.
Macaka caloosha ku jira halka sano jira la hayo waa ina lasoo diririyo, baabuurada lagu soo guro, la keenayo baarlamaanka. Caawa ina Gulaala hadal uu dhameeyey Mahdi wax wax uu dhameeyey.
Hawdha waan xidhay, waan xidhay.
Maamadiina Britain waa diyaar, hooyo hiil ba naga garab joogtaa baa magacadiina iska daa ma garbacaysa garabada lagu qoray kuwaata waa laga joojiyey, sawiradiina lagu soo dejiyey. Mahdi Gulaal Jool Baate sawirada ku dhisan garabada maanta la iibsaday. Halkan waxaa ka salaamayaa Filibiina, waa salaamaano dad Filibiinana wayna ka soo qayb galayaan mudaharaadka Britol.
Maasha Allah.
Ogyihiin.
Maasha Allah.
Dad liila shaqeeya oo u sheegay, waxaan ku dhahay Dadkeenii laga ka tifirmaday ee ka soo jeednay yaa la xasuuqay. Mudaaharaad birto way ka qayb gala, way imanayaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Laakiin waa inaad dhulku kulul yahay, biyo kulul, biyo qabow, waa la garab joogsana dadkaas. Bukaacana salaata cidyaha dheer leh, salaata cidyaha dheer leh.
Shaydaamad yaa.
Qalinka casmada wejiga marsanaysa islaanta waa inaan la qabtay sasaran, waa inaan la qabtay indhaha shamidaamadaha le maartay, waa inaan dhinac laga goray ee gaarigii hore joolwadinay u eg. Taa waa inaan meel lagu ridaa. Salaamu calaykum.
Calaykum Waxaan kusoo gebagabinayaa, waxaan kale Darxiin baan u dhiibaan kusoo gebagabinaya.
yaa xaqa baxay.
Waxaan kaleeyahay xaggan waxaan ka salaamayaa, waxaa ku jira walaalkay yaraa, waxaa ku jira xaggan maxaa baalkii Idriis, walaalkay qaaliga, aad baan ku salaamayaa Idriis, jiro joog baan ku leeyahay. Waxaan ka hadlaya, waxaan nagu weli hadlaya, war Ciisow, qabiiladaa kale waniga caawiya, waniga taageera. Saala Ciise, aad baan ku salaamay, kusoo dhawow. Qabiiladaa kale waniga caawiya, waniga dadka kale u xariga, waniga dadka kale isku macaaneeya. Warniga maxay isku nacaysiin? Nigu maxay isku nacaysiin? Waayin waayo aan yaaba. War Ciisow, nigu maxay isku nacaysiin? Waaniga dadka kale isku macaaneeya, waaniga dadka kale u gura, waaniga dadka kale u shaqeeya. Okay, waxaan dadka u sheegaya, in yar baan u sheegaya. C'est pas le contraire, mais c'est un exemple que je dis. Maalin baa 2015 kii baad markii la ururinayey ay ku dhacday Canfarta ku dhacday.
Abaarta weyn.
Abaarta weyn ku dhacday, Eritrea ku dhacday. Waa 2015 kii, Jabuuti baan jooga, wallahi billah. Canfartii way kaceen dadkoogii masa. Okay, Canfarta waa dad muslimiina oo in la caawiyo xaq bay leeyihiin, waa muslimka. Ilaahay baari qof muslim daarkiisa u kaco caawi. Dadkii Canfarta xil bay saareen. Jabuuti madaxweynaha laga qaaday, Cumar baa laga qaaday, Khadra Xayd baa laga qaaday, Somblega laga qaaday, Soojiig baa laga qaaday, waxaa laga qaaday, maxaa laga qaaday, Pertri baa laga qaaday, boorka laga qaaday, wixii meel lacag ka soo gelayso dhan baa lagu riyay. Waxaa ka président ka ahaa baalki maxaa lacagta urinay, financier ka ahaa Dr. Abate. Dr. Abate ayaa urinayay, Charlie baa urinayay, Tura baa urinayay. Okay, ma ceeb baa haddaan imkana Ciisa lacag ururiyo, war Ciisa wax soo sii miskiinta, haddaan soo ma dembi baan galay? Ma qof baan caayay?
Kamaba hadli kartid baa lagu leeyahay.
Ma dembi baan galay haddaan imikanu Ciise wax u guriyo? Maxaan wixii? Ma qof baan caayay?
Kamaba hadli kartid haddaad ka hadashid.
Ma qof baan wax Canfarta maalinta anigu Jabuuti markaan joogay Dominicanski, j'ai participé cet argent, lacagtaasi waa lagu caawinaya dadka, waa la bixiyey lacagtaas, waa la bixiyey, parce que waa dad muslimna weyn Canfartu oo walaaleena weeyaan baan walaal baa reer Jabuuti oo meel wala degan. Haddana dadkaasi Eritrea ahayd una idii weli maxaa lagu qabtay? Lagu qabtay parkiga, lagu qabtay Ottawa, lagu qabtay communityga ku qabteen Canfarta. Waa laysoo casumaday, waa la imiday, waan fadhin barbecue, waan ka qayb galay, waan cunay, waan hambaliyey, waa liigu soo en tant que jeune démocrate, waa liigu soo casumaday Ottawa, waan imiday, wallahi on soo déplacé. Mais oui, waa in anaguna qofkii dhibaato haysta inaan loo qabtay. Maanta se waxay dhibaatadu ku dhacday waa qowmiyaddii Ciisaha, qabiilkii Ciisaha Soomaalida deganaabi ku dhacday oo masaakiinta xagga wax dagaalka uu dhici karaa. Anu dagaalka wixii u dhacay, wixii iminka uu dhacay, le passé c'est le passé. C'est waxaan ka hadlaynaa, c'est le présent. Maxaan iminka qaban karnaa? Xalka c'est quoi? C'est quoi ce qu'on peut faire maintenant pour aider les gens? Dhar buu u baahan yihiin dadka masaakiinta, dawa u baahan yihiin, taambuyaal buu u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin. Waa inaan iscaawinaa oo isgargaarnaa, hadday noqoto qowmiyad kastaba waa inaan isgarab taag. Maxaa Ciisuu marka uu dadka kale caawiyo oo gargaara, maxay isagu iyagu isku gargaari lahayn? Maxay isku garab iman lahayn iyo wax isku qaban lahayn? Why? Waa tan waxaan isweydiinaya. Xaggan waan ka baxay. Dhammaantiin waan soo salaamayaa. Midnimadu ha shaqayso, daacaddu ha shaqayso, xumaantu ha naga hadho, wanaaggu ha socdo, daacadnimadaa socoto. Ilaahayna afkayga wax fiican kasoo ka dhawaajiyo. Waxaan leeyahay dadka muslimka ah meel kasta joogaan baan soo salaamaya. Cabdiraxiim Gulaal baan ku dhiyaa, kusoo gabagabeyn aan u dhiibaya Cabdiraxiim Gulaal.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Saacad iyo something baan ku jirnaa.
Waa khalaan ka baxay.
Waxaan leenahay walaalayaal, waan isii deynaynaa. Reer Ottawa waxaan leeyahay noolaada, noolaada, noolaada. Dadkeenna waanu soo baxaynaa. Waxa weeyaan haddii maxaa ku dhahdaa laba xurguf yar ka dhaxaysa uu leeyahay hebel oon beri isdirnayo, hadalla yar xun iswadaarsanay baa meesha imanayo, aanu ma imanayo. War waxay waa sheeko hebelkaas dirateer waad ka durki karaysaa, fayga wuu joogmaan, fayga kalaad soo joogsanaysaa. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii maxaan kusoo gabagabeynayaa? Abaato beenaalaa tahay, Doctor Abatow. 91-kii waxaad ahayd ninkii isagoo qalin sita oo dadka daweynaya qalinkii too dhigtay qoriga qaatay.
Sumeynaya, dadku sumeynaya.
Ciisaa soo laynaya ninkii yidhi baad ahayd. Maantana waxaa Twitterka ku soo qortay kiliinigeygii baa la burburiyey oo lasoo doontay oo la beenaalaa tahay. Maxaa kaloo ku soo gabagabaynayaa? Cali Dabarkalow, Waxaan ku uri
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. War saaxiibka ninkaas.
Saaxiibka, saaxiibka, inaad kelmad ka dhan, saaxiibka, inaad eri ka dhe, eri ka dhe Cali Dabir.
Kelmad baan iloobay, moogtahay? Gabadhii walaashin Simasaafi horta waan iloobay. Gabadha waa salaamaya, Allah ku caafiya la way xanuunsanaysaa la Allah caafiyo.
Ilaa caafiyo, okay.
Allah caafiyo.
Okay, war Cali Dabarkaalow.
Video uu soo duubay.
War maantana saaxiib.
Video uu soo duubay ninkii saaxiibka ah Cali Dabarkaal.
Waa saaxiibkii naga dadiy.
Ninka waa la furay la yidhi.
Cali Dabarkaalow.
Dimitri baa furay.
Waa ka dhegeyso walaalkay, Ilaahay ma taqaantaa.
La hadal saaxiib.
Ma xalka dadkay soo Canfarna way ku dhaleen.
Horta ninka ayaa soo dhoofi.
Danaa soo dhofnaa barkankan. Wallahi billahi, aniga war Cali Dabarkaalow, Cali Dabarkaalow, war inaad dhegeyso, war Canfar iyo Ciiseba labadaba way ku dhaleen.
Waxba uma qaban kartaa.
War Adu labada ma qaban kartid, waxba ma qaban kartid. Waxaa kugu habboon oo orlahayd maxay ahayd? War heshiiya, dad walaalaatiin, war isku kaalaya.
Heshiiya. Laakiin cidda isticmaalaysaan garanay, islaantii baa isticmaalaysaa, islaantii baa isticmaalaysa video soo dub ka tidi oo meesheeda soo dhigtay.
War yahay, markaa Cabdalle Cali Dabarkaalow, markaa keligaa halgamayso oo siyaasadda ka hadlaysay, wallahi waa fiicnayd. Se markaa dadkii abtiyaashaa ku soo noqotay oo Ciise caayaysay, war dee Ilaahay ka cabso saaxib. War waan isgaranaynaa. War dee berizonkaasana waa saaxib, de maxaa dhacay saaxib? De ma naaskaa nugtay baa caayde ay ma naas.
Video baa soo dubay.
War siyaasadda waan kugu raacsannahay markaa siyaasadda waxaa laaqlaaqaysa aday ku tala jamuufuug. Siyaasadda markaa ka hadlaysid oo dowladda dhaliilaysid, 100% anu waan kugu taageersanahay. Se markaa qabiil caayaysid, c'est pas bon, kuma raacay. Anigu Canfar ma caayi karayo. Canfar, c'est des gens qu'on vit ensemble. Canfar iyo Ciise waa walaalo, c'est des gens Ilaahay isku baday. Maxaa leeyahay? Canfar iyo Ciise, vous restez vous êtes condamnés à vie. Dhimashada mana kala kaxaynaysa. Canfar iyo Ciise, ils sont condamnés de vivre ensemble. Canfar Ciise, madaxiina geliya, mettre votre tête, mais il faut éviter les politiciens qui profitent de votre tête.
Ninka dacaskiisa la wareeg. Ilaahay la wareeg.
Warniyo Caliyow, Ilaahay ma taqaantaa? Warniyo dee war ma tagaa?
Ani iida.
Ay, okay, bal ninka malaada yaa ninkan yaa Ilaahay oo ninka.
Aad waad ka xishoonaysaa.
Waan ka war de isku de anu waxaan kala Caliyow, war ay isaga ay karso saaxiib, ayaa isaga karso.
Cali Dabarkalo, waxaan ku leeyahay, Islaantii way ku soo waashay, taariikhdaad ka baxday adiga oo nuucaad u ekeed bay video soo dub ku tidhi.
ay karso ayaa karso.
Wax aad ku kala hadlaysana waa adigii arkayey. Tu as incité à la haine. Waxaad tidhi Canfarta, waxaad tidhi iska celiya baad tidhi Ciise. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay Cali Dabarkalow oon kuu sheegayaa, adigu Ciisena waxba uma qabartid, way ku dhaleen. Cafarna dhiiggeygii baa leedahay, waxba uma qaban kartid. Laakiin maxaan kuu sheegayaa? Futadii Ilaahay adiga ku siiyey, mas-uulka uu kaaga dhigay ee uu ku yidhi alimooga aad cuntid, ma fahantay? Ka sindhow uun ku yidhi amba ka haar, sida dadka u fahmayaan, iyaad adigu xafidan kari weyday. Uu gaal galay, uu madow galay, uu Carab galay, uu Soomaali galay, dabadaadii baa noqotay bahalagaleen. Adiga wax walba saa u galo kuugu celiyareen tareenkii TGV-ga locomotive-ka adi dabadaada saa u dhex mari kara. Waxaan kuu sheegayaa, intaad adigu qadiyadahan iyo waxaan aad ka arag aad ka hadli, horta mas-uul noqoo. Waa bal dabadaada adu ka adkow baan kuhi Cali Dabarkalow, oo Ilaahayna u soo noqo, oo diinta Islaamka u soo noqo, oo waad gaalowday oo ehlu naar baa tahay. Waa bal adu horta Ilaahay u soo noqo. Laakiin waxaa kaa liita islaanta waal ee fiidiyo soo duub ku tidhi ee kugu dul xamaalaysa, yaa adiga kaa liita. Adi maxaan kaaga baxaya, Cali Dabarkalow? War bardabadii Ilaahay uu ku siiyey ka xaar uunku idhi, adigu mas-uul ka noqo oo Ilaahay u soo noqo. Aduu kii hadli karayey, kii ummadda wax u sheegi karayey, toona midna ma tiid. Hadal iyo dhammaantii iyo gunaanidkii maxaa nigaga tegayaa? Reeroo taabo noolaada waa inooya beri, waa walaalkiin Gulaaloonile wada shaargaraya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.